Munaasabadan oo ay xilalka kula kala wareegayeen mas-uuliyiinta cusub ee wakaalada biyaha Burco iyo sidoo kale maarayihii hore wakaalada biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, iyadoona munaasabadaasi lagu qabtay xarunta wakaalada biyaha ee Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maarayihii hore wakaalada biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, waxaana uu ku dheeraaday islamarkaana ka warbixiyey waxqabadkii u hirgelay muddadii uu joogay wakaalada biyaha ee Burco.
Waxaan doonayaa inaan marka hore u hambalyeeyo oo soo dhoweeyo maamulka cusub ee wakaaladda biyaha oo ahaa saaxiibaday Master Sakariye iyo Maxamuud. Waxaan ku wareejinayaa 19 ceel baan isku wareejinaynaa maanta. 13kii ceel, toddoba ceel baanu ku kordhinay, afar ceel waanu qodnay intii muddadii 3 sannadahaa, saddex ceeloo fadhiyana waanu kicinnay, hal ceelna waa la soo wareegnay. Waxaan maanta wareejinayaa oo kale maalintii 11 gaadhi baan la wareegay, 22 baabuur ayaan maantana wareejinaya. Intii leeg baanu iibinay. Waxaan kaloo wareejinayaa ceelasha Burco. Maalin 13ka ceel qudhi solar ma lahayn, lix ceeloo solar systemna waan wareejinayna. Saddexdii sanaan joogay, saddexda saneba waanu kordhinay shaqaalaha mushaarka u kordhinay. Imaka waanu ku jirnana waxaan u kordhinay shaqaalaha 30% mushaarka. Biyaha magaalada ceelashu soo saaraan 31% bulshadaanu dib ugu celinaa. Waxaa ka mid ah dhulkaan biyaha gaadhsiinay 11ka IDP ee magaalada ka mid ah, oo qaarna aanu ka soynay biyo ballaarin xoog leh, qaarna aanay biyuhuba gaadhi jirin aanu gaadhsiinay. Waxaa ka mid ah Koosaar, Caaqilyare, Cali Xuseen, Fadhfadhiisay, xerada milatariga, Samiriya Yimaano, 27ka May ee aan wan ah ama Kaan Barwaaqo oo isagu ka sheeya jaamacadda. Ceel walba waxaanu geynay oo aniga saaxiibaday bahda wakaaladda dhammaantood, farsamo yaqaaniinta, biilasha, maaliyadda, one team baanu hayn, hal madax baanu haynoo ceel walba waxaanu geynay laba mishiin. Gudaha magaalada waxaanu biyo fidin ka samaynay 25,000 oo mitir. Supplyga ama eeriyooyinkaan anigu la wareegay waxay ahaayeen 18,000 oo supply, 18,000 oo guri. Maantana waa 27,000 oo guri. Dakhliga wakaaladda maalintii aan la wareegay wuxuu ahaa 961, 39,104 la wareegay. Maantana waxa weeye 2 billion dakhliga wakaaladda biyaha Burcay leedahay. Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba wixii dhiirigelina amaaha horumar ee lacag aan u baahnayn wax kusoo iibsano na amaahin jiray. Waxaase nasiib wanaaga inaan maanta waxba nagu lahayn isaguna. Lacagtaan wareejinaynaa waxaa weeye, waan maanta wakaalada isugu wareejinaynaa, aan u dhiibaya maamulka cusub 645 milyan oo Soomaali shilina ayaan ku wareejinaya.
Duqii hore degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xubno ka mida madax dhaqameedka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale ayaa bogaadiyey islamarkaana soo dhoweeyey maareeyaha cusub ee wakaalada biyaha Burco Sakariye Cabdiraxmaan Mulumbe iyo ku-xigeenkii, iyagoo sidoo kalena maarayihii hore ku ammaanay waxqabadka baaxadda leh ee uu ka hirgeliyey wakaalada biyaha Burco.
Muddada uu sheegay Cabdixakiine xilka uu hayey, maayirkii degmada joogay intaa la soo shaqaynayay baan waxyaabihii uu qabtay wixii ugu fiicnaana isagiiyo tiimkiisu ay qabteenna waaba ilaawey. Anagu biiriye, masaajidada magaalada aanu ka sameynaynay qaar bay nala dhiseen. Waa maareeyihii ugu waxqabadka badnaa waan isleeyahay shakhsiyan ama mas-uuliyadda isaaran inaan idhaahdo wax badan, wax wanaagsan baad qabatay ayaa igaga filan. Waa uga markhaati kacayn, qofku intuu qabtay lagama xaasido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ugu mahadnaqeen laba nin oo dhallinyaro ah oo reer Burco ah oo xafiis isaga sarreeya oo aan cuqdad kala qabin, laba nin oo dhallinyaro ah oo reer Burco ah oo xafiis la kala wareegaya oo aan saa ku kala tegayn, berrina wada shaahaya.
Cabdixakiim dee waxna waa laga ogaa, wax badanna runtii dee waa muujiyey. Insha Allah dee taariikhda nin walba qori doonta waajibkaagii iyo dalkaagii iyo gobolkaagii waxa aad intaa u qabatay u muujisay. Waa runtii waa qiimayn iyo sharaf. Sakariya waa nin shiraban, nin maaha maanta la odhan karaayo halkii ka sii kordhin maayo ama waxbuu kaga bedeli doonaa. Waa waxaan hubaa inuu yahay Xanta reer Burco waa qofka qure ee aanan weli arag inankaa cid ka cabanaysa oo leh ama maamul iyo shaqaha loogu ama qofnimadkiisaba hanu.
Duco iyo sabooti uun baynu u soo jeedinaynaa Cabdixakiim. Marka hore inta halkaa uu ka sheegay waa in degmada Burco iyo gobolkuba og yahay, oo aanu annaguna uga markhaati furayno waxqabadkiisa. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu ammaanaynaa, waa u ducaynaynaa, Allana waxaanu uga baryaynaa meelka halkan ka sii fiican in Ilaahay ku geeyo. Shaqaalihiisu u yaqaanaa. Waxaanu leenahay adiguna waxaanu kugu ducaynaynaa xilkaa lagu igmaday Ilaahay inuu kugu asturo.
Cabdixakiin, Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo, aakhriya adduunba Allaha ku barakeeyo. Aakhriya adduunba waxsan baanu kaaga baryaynaa inaad Ilaahay ku sii siiyo. Sakariyana sidaasi leeg waxaanu kaaga baryaynaa Ilaahay inuu xilkaa Ilaahay kuu fududeeyo, sidaad u wadda aad u waddo.
Maarayaha cusub ee wakaalada biyaha Burco, Sakariye Cabdiraxmaan Lulumbe, iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Ibraahim Cumar ayaa ku dheeraaday qorshahooda waxqabad ee ku aadan horumarinta wakaalada biyaha Burco.
Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka horumarinta khayraadka biyaha ee xilkan iyo mas-uuliyaddan noo igmaday inaan bulshada Burco u shaqeyno, waxna ku soo kordhinno. Horena aan uga mid ahaa dadkii waxqabadka Cabdixakiin ee halkan laga sheegay ku suntanaa, la shaqaynayey, la talinayey, la garab istaagnaa. Maantana halkii baan ka sii wadayaa, hadday shaqaale horumarinta noqoto iyo hadday baahida biyaha ciddii aan gaadhin ay noqotoba, halkii baan ka sii wadayaa insha Allah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Cabdixakiin, walaalkay, saaxiibkay, muddo dheer oo 3 sano aan wada shaqaynay. Runtii halkaa waxqabadkii uu ka tiriyey waa mid dhaba, waa mid xaqiiqa, waa mid bulshada Burco iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha Burcoba u og tahay. Waxaanan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Taa markaan ka gudbo, aniga keligii waxa ma qaban karo. Haddaad ila shaqaysaan, wasaaraddu ila shaqayso, bulshada Burco ila shaqeeyaan, gacmaha is wada qabsanno, waxaa xaqiiqa khibraddaan u leeyahay shaqada oo aan badan ku soo dhex jiray inaynu hore u soconayno, dibna aanaan u soconayn, halkaana aan ka sii wadayo. Wasalaamu.
Aanu sii sagootin, xafiistana waa sagootin. Horta waxaanu leenahay dadweynaha aanu ka codsanaynaa, aniga iyo maareeyaha cusub, inaa noo ducaysaan oo noogu ducaysaan xilkan annagoo walba dee xil haynay, haddana kan ka sii weyn ee naloo igmaday inaa ma garanaysaanay aa noogu soo ducaysaan.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Siciid Axmed Jibriil oo u kala wareejiyey mas-uuliyiintaasi xilalka ayaa bogaadiyey waxqabadkii hore maarayihii hore wakaalada biyaha Burco iyo sidoo kalena soo dhoweeyey mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay wakaalada biyaha ee Burco.
Soo camirtay, ka soo qayb gashay xilwareejinta labada maareeye ee wakaaladda biyaha, maareeyihii hore Cabdixakiim iyo Sakariye, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sideedabana qofka wax kuu qabtaa in la ammaano oo loo duceeyo waa shay waajiba. Man lam yushkir innaasa laa yashkur illaah. Qofkaan dadka u shukriyin oo u mahad celin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Cabdixakiim waxaan leenahay marka hore aad iyo aad baa u mahadsan tahay shaqadii qaranka aad u soo haysay magaalada Burco iyo gobolka Togdheer, waannu kaaga mahad celinaynaa. Lagaga tuuro ammaantaa iyo wanaaggaa laguu sheegay, waxaan leenahay Ilaahay ha ku aqbalo, ha kuu rameeyo. Waannu ku sagootiyaynaa. Saaxiibkaa baa xilkii ku wareejisay, ka fogaan maysid. Waxaad u noqonaysaa insha Allahu marjic baad u noqon doontaa. Sidaad markii horeba saaxiib u ahaadan ayaa iminkana saaxiib u tihiin. Maareeyaha cusubna waan soo dhowaynaynaa, isagu ma cusbe ee waa isna waa sii joogay, shaqadii unbuu halkii ka sii wadaya. Intaa markaan ka gudbo.
Labaadna waxaan u hambalyaynayaa Sakariye Cabdiraxmaan oo la wareegaya maanta xilka maareeyaha wakaaladda biyaha Burco. Waxaan isna u mahadnaqayaa Cabdixakiin muddadii uu soo hayey xilka maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, taasoo wixii qabsoomay muddada uu joogay ay halkan ku qoran yihiin iyagoo sawir iyo qoraalba leh, islamarkaana muuqaalkoodiina aynu indhaheenna ku aragnay, dadka magaalada joogaana ee adeegeeda dareemeen.
Horumarka ay gaadhay wakaaladda biyaha ee Burco, halkay ka soo bilowday, Cabdixakiin halkii uu ugu yimid iyo halka uu gaadhsiiyo.
Xafladdu waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qaybta koowaad oo ah sagootin iyo duco loo sii ducaynayo Cabdixakiin oo gutay waajibkiisii, in looga mahadnaqo iyo in loo duceeyo oo loogu duceeyo halkan meel ka wanaagsan in Ilaahay geeyo. Ma aha uun magacaabis madaxweynuhu magacaabee, meel ka wanaagsan ama uu ganacsadaba noqdo, iyo inaan uga mahadnaqno shaqadii waajibkiisa ahayd ee uu gutay. In badan oon gudanaynin ayaa bulshada badan oo marka hawl loo diro ama shaqo loo dhiibo ama mas-uul laga dhigo shaqada halkaa kaga taga oo dayaca. Qaybta labaad waa soo dhowaynta Sakariye oo ka mid ahaa shaqaalaha ka soo bilaabay xagga hoose shaqada, aniguna aan aqaanno, xogogaal aanu ahay, ka mida inamadayda oo runtii ku habboonaa in Cabdixakiin dabadii haddii cid mas-uulun la magacaabayo, isagoo xogogaal ahaa in loo dhiibo wakaaladda ahaana markii hore intii maareeye iyo uu shaqaalaha uu ahaaba, markuu agaasimo ahaaba, cidda ceelka gunta ku jirta ee ka soo saaraysa biyaha.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu maamuusay maariyihii hore wakaalada biyaha Burco iyo xubno ka mid ah shaqaalaha wakaaladaasi. Khaliil Baraawran, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.